Marka madaxweynuhu waxa uu u muuqdaa in uu dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaarihiisa. Soo dhoweyntii quruxda badnayd, sidii shacabka reer SSC ugu soo baxayn, sidii laysugu xilqaamay in la soo dhoweeyo, qaabka ay hadda wax u socdaan ma ahayn madaxweynuhu inuu sidaas sameeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawaday meel kastoo aad joogtid. Kusoo dhawaada warkani degdega ah oo ku saabsan warka ugu weyn ee caawa Soomaali isla dhex mariso. Waataad ogeyd maantay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa 30 sano wax ka badan oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu cagta dhigo magaaladani ku suntan halganka iyo weliba baadigoobka midnimada Soomaaliya. Haddaba maanta markii uu ra'iisul wasaaruhu tegey, waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Mr Firdhiye iyo golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaaraha waxaa la socday wasiiro iyo weliba taliyayaal ciidan, kuwaasi oo usii raacay Laascaanood. Miiqaamkii sare ee lagu soo dhoweeyey, kumanaan kun ayaa isugu soo baxay oo shacabka reer SSC iyo kuwa magaalooyin kale ka yimid oo markaasi soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa. Haddaba intaas waad ogadeen. Maxaa dhacay marka caawa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay u muuqataa in uu xagaldaacinayo wadahadalka iyo weliba isu soo dhowaanshaha Soomaali weyn. Marka la fiiriyo safarka madaxweynaha, safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegay gobolka Sool. Haddaba madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay shirka Antalya Forum ayaa waxa uu ka sheegay war aad uga xanaajiyey SSC Khaatumo oo caawa ra'iisul wasaaruhu uu hooyanayo. Warkani oo aad la iskula dhex marayo ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi bedelay jihadii ra'iisul wasaaraha meesha uu ku tegey, kaasi oo ahayd in markaasi uu muujiyo midnimada Soomaali iyo weliba wadajirka dadka shacabka ee Soomaaliyeed, oo markaasi laga gudbo waxyaabahan loo kala sameeyey laanta maamul goboleedyada iyo wixii lamida. Haddaba ra'iisul wasaaraha socodkiisu waxa uu ku saabsanaa midnimada Soomaaliyeed ayuu ku saabsanaa, midnimada Soomaali ayuu ku saabsanaa, islamarkaasna waxa uu daaranaa sidii dadka iyo dalka la isugu sii hayn lahaa. Haddaba madaxweynaha ayaa moodaa inuu xaraggii ka booday, islamarkaasna waxa uu u booday caawa uu ku dhawaaqay in sababta ra'iisul wasaaraha uu halkaasi ku tegey ay tahay in la wada heshiisiiyo reer Laascaanood iyo reer Hargeysa, SSC Khaatumo iyo maamulkii ay ka tirsanaayeen ee reer Hargeysa. Haddaba hadalkaasi ayaa waxa uu u dhacayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya caawa waxa uu u hooyanayaa, ayuu ka yiri shirka Antalya, waxa uu u hooyanayaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu u joogo nabadeyn iyo weliba in uu wada hadalsiiyo shiqaaqadii meesha ka dhacday. Shiqaaqo ayaa meesha ka dhacday ayuu yiri, qalalaasa ayaa dhacay ayuu yiri haddana mar labaad. Marka qalalaasihii meesha ka dhacay dhammaystirkiisa ayuu ra'iisul wasaaraha meeshaasi u tegey, taasi oo meel ka dhac ku ah nidaamka SSC iyo weliba wixii Laascaano ka dhacay ee caalamka oo dhan ee hay'adaha xuquuqda aadanaha ay goobjoogga u ahaayeen. Haddaba wixii meesha ka dhacay maxay ahayn? Haddaba meesha maxaa ka dhacay? Laascaano waxaa ka dhacay muddo dheer ayaa waxaa lagu duqeynayay qorayba qoriguu ka wen yahay, ummad badanaa ku dhimatay meesha, waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis, dadkii waa ka qaxeen, carruurihii yaa la laayay, maatadii, abwaanadii iyo dadkii ay mamnuuca ahayd in la dhibaateeyo ayaa la laayay. Cidda laysana waa Somaliland. Marka madaxweynaha caawa in uu ku riyoodo oo caalamka ka hor sheego negotiation baa la gelayaa si Laascaano loo hoosgeeyo Hargeysa ayaa waxa ay noqotay mid aad loola yaabay oo dad badan ay aad isku weydiinayaan. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid dhakafaar iyo yaab ku dhalisay iyo dhabanahays dad badan oo maantay qoraxda u taagnaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xilli kaliil daran ay jirto oo cirku uu roobaysnaa, inkastoo marka dambe raxmadda Eebe ay hortay. Haddii aan kusii soconno hadalka madaxweynaha, wuxuu yidhi in maxaabiista laisku sii daayo si loo sameeyo jawi lagu wada hadlo, Hargeysa iyo Laascaanana ay isugu noqdaan ayaa ujeedada ugu weyn ee ra'iisul wasaaraha iyagu uu halkaas u tegey ay tahay. Haddaba uu hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha ayaa waxa uu dhabarjab ku yahay kulamada waaweyn ee xilligani ka soconaya madaxtooyada SSC Khaatumo. Lama oga Cabduqaadir Axmed Ow Cali in uu ra'iisul wasaaraha hordhigi doono sababta madaxweynaha waxyaabaha noocaasoo kalaa, lamana oga sababta uu markaasi ugu dhiiraday xilli uu xataa u sugi waayey soo noqoshada ra'iisul wasaare Xamse uu ka soo noqonayo Laascaanood.
Arrintaasi ayay dad badanina isweydiinayaan. Haddaba waa kan Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada waaweyn ee SSC Khaatumo oo markiiba ka falceliyey. Wuxuu yidhi garaadku, nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra'iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta SSC Khaatumo. Fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha kow waxa ay tahay in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland. Kow, in la wada hadalsiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa, xiisadda gudahooda taallana la xalliyo oo aanay xiisadanu ahayn mid buuran oo Soomaali weyn qaabilsan, SSC na aysan ahayn mid u dagaalamaysa magaca Soomaali weyn, Somaliland aysan ahayn mid markaasi ka soo horjeeda wadajirka Soomaali. Si taasi u suura gasho in maxaabiista la isweydaariyo, kadibna wadahadal la isugu imaado, Laascaanoodna ay dib ugu noqoto Hargeysa. Runtii aad baan uga xumahay in madaxweyne Xasan Sheekh caawa dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaarihiisii iyo weliba xubnihii kale ee ku wehelinayay, isaga oo xitaa fursad siin waayey inuu sugo inta ra'iisul wasaaraha safarkiisu uu soo dhammaanayo. Hadalkani ayaana waxa uu yahay mid aad u gilgilay quluubta dadka reer Laascaanood ee maantay taagnaa wadooyinka, islamarkaasna u oomanaa isku haynta Soomaali weyn, halka madaxweynihii Soomaaliya uu kaga dhawaaqay dalka Turkiga in Laascaanood loo celin doono dhinaca maamulka goonigosadka ee Somaliland, taasi oo ah mid aan qaban shacabka reer Laascaanood. Haddaba daawade, isku soo wada duuboo xalqadani aynu ku eegayno waxa ka dhacay Laascaanood ee madaxweynaha Soomaaliya uu falay. Maxaa la gudboon shacabka reer SSC? Maxay tahay in ay kala hadlaan ra'iisul wasaaraha? Ma midnimo reer Laascaanood keliya ay wadaan ayay kala hadlaan, mise waxa ay kala hadlayaan midnimo Soomaali weyn oo dhan u baahan tahay? Haddii midnimadii uu madaxweynihii Soomaaliya dhabarka ku dhufanayo, maxaa la gudboon marka shacabka reer SSC? Ma waxaa la gudboon in ay iska fiijiyaan Xamse, mise inay xaq dhowraan oo marti gurigaada ku jirto ay u arkaan oo ay soo dhoweyntiisa sii wadaan, hawshana ay sidii ay ahayd ku sii socoto? Maxaa la gudboon marka shacabka reer SSC? Maxay tahay tallaabada inay qaadaan ay tahay oo haatan hortaalla? Isku soo wada duubo, reer SSC iyo madaxdooda weli kama jawaabin, marka laga reebo garaadka oo mar dhow hadalkani soo dhigay bartiisa Facebook, gaar ahaan bartiisa ofishiyaalka ah, oo uu kaga jawaabay hadalhaynta jirta. Waynu arki doonaa waxa SSC Khaatumo dhankeedana ay kaga jawaabto wararkani. Adigana aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsantay.